Tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Wargal oo alaabad uga barateen Agan Postan. Cabdiraxmaan Xaaji Caddo in la socodsiinaya. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dhakhaatiirta caafimaadka dalka Itoobiya oo maalintii saddexaad wado shaqo joojin ay horey uga digeen iyo laamaha amniga oo xadhigga dhakhaatiirta shaqo joojinta samaysay sii wada. TPLF oo gaashaanka u daruurtay kala noqoshada xisbinimada uu guddiga doorashada sheegay, kuna tilmaantay mid colaad hor leh ka dhex abuuraysa dowladda dhexe iyo shacabka Tigreega. Trump oo sheegay inuu dalkiisa ku dhow yahay inuu heshiis barnaamijka nuclearka ku saabsan uu la gaadho dalka Iiraan. Iyo sidoo kale labada madaxweyne ee Ukraine iyo Ruushka oo u badan tahay inaysan iman wadahadalka ka dhacay dalka Turkiga. Haddaba maxaa laga filan karaa? Faalla aynan ku eegaynaa iyo qodobo kale. Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. Dhakhaatiirta caafimaadka dalka Itoobiya oo maalintii saddexaad qayb shaqo joojina oo ay horey uga digeen ka mid ah wada iyo weliba laamaha amniga ee dalka Itoobiya oo xadhigga dhakhaatiirtaasi shaqo joojinta samaysa sii wada. Magaalooyinka Gondar, Baxardaar iyo Addis Ababa waxaa lagu xirxiray tiro dhakhaatiira. Dowladda oo weli cabashada dhakhaatiirta iyo xirfadlayaasha cabashadooda inay markaasi garowda mooye aanan jawaab weli ka bixinin. Dhakhaatiirtuna waxay sheegeen inkasta oo laamaha amniga iyo maamulada ay cagajuglayn, cabsigelin iyo xarig kala kulmayaan, haddana shaqo joojintooda ay joojinaynin ilaa 12-ka qodob oo ay dowladdu u gudbiyeen ay dowladdu ka aqbalayso. Ururka xirfadlayaasha caafimaadka dalka Itoobiya ay leeyihiin wuxuu mar kale uu ka digay haddii cadaadiska xirfadlayaasha lagu hayo uu sii socdo ay shaqo joojin guud oo heer qaran ay u gudbayaan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka federaalka Dr Dereje Duguma oo dhakhaatiirta shaqo joojinta samaysay digniin u diray wuxuu sheegay tallaabada ay dowladdu qaadayso inay waxba ka qosayn wasaaradda, waxaana laga cabsi qabaa inay cabashada iyo dibadbaxayaasha xirfadlayaasha kale ee dalka oo mushaar yari ka cabanaya u gudubto. Dowladduna si xaalka markaasi uu faraheeda uga bixin waxay shir isugu yeertay macallimiinta magaalada Addis Ababa iyo macallimiinta sidoo kale wax ka barta magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Oromada. Ururada xuquuqda aadanaha u dooda ee maxalliga iyo kuwa caalamiga ahba waxay walaac weyn ka muujiyeen dhakhaatiirta dibadbaxyada nabdoon wada, xarigga iyo dhibaatooyinka ama dhibaataynta lagula kacayo, halka uu ka fududayn yani laga fududayn lahaa, xalkuna uu yahay mid fudud in cabashadooda markaasi la xalliyo ay keeni karto dhibaato intan ka ballaadhan. TPLF ayaa gaashaanka u daruurtay kala noqoshada xisbinimada uu guddiga doorashooyinka dalka Itoobiya uu sheegay, iyadoo markaa tallaabadaasi ku tilmaantay mid colaada hor leh ka dhex abuuraya dowladda dhexe iyo shacabka Tigreega. Xisbigu wuxuu sheegay guddiga doorashooyinka diiwaangelinta iyo la noqoshada inay xaggooda ka timid, balse iyagu ayna qusaynin. Khilaaf bilooyin soo taagna u dhexeeyey oo ay isku mari la'aayeen ayuu guddiga doorashooyinka dalka maalintii shalay go'aan ka soo saaray, go'aankaasi oo ahaa in uu gebi ahaanba aqoonsi xisbinimo uu TPLF kala noqdo. TPLF dhankooda waxay markaasi ku doodayaan 4 sano ka hor markii uu dagaalka Tigreega qarxay aqoonsiga lagala noqday, balse loo soo celiyey marka uu dhacay heshiiskii Pretoria. Guddigana waxaa kale uu ka doonayo ay khalad yihiin. TPLF oo dagaalkii marka uu dhacay liiska argagixisada lagu daray, heshiiska markii la galayna liiskaasi laga saaray. Guddiga TPLF si gaar ahna u diiwaangeliyey. Ra-iisul wasaare Abiy Axmedna wuxuu horay u sheegay guddiga doorashada awaamiirtiisa haddii ay TPLF u hoggaansami waayaan oo guddiga aqoonsiga kala noqdo, dagaal kale inay dib uga noqonayaan. Guddiga muddada TPLF u qabtay inay si hor leh isu soo diiwaangeliyo ay dhammaatay, uu guddigana sheegay go'aanka aqoonsiga kala noqoshada inuu yimid. Guddoomiyaha TPLF Debretsion Gebremichael oo tallaabada guddiga horay uga hadlay wuxuu sheegay guddigu waxaana qusaynin inuu ku mashquulsan yahay, horay ayaana loo tiray oo wax cusub ma aha, balse jiritaanka TPLF warqadda guddiga kuma xirno, ayuu yidhi. Wuxuuna intaa ku daray go'aanka guddiga inuu yahay mid siyaasadaysan oo looga dan leeyahay in lagu suuro xumeeyo TPLF oo nusqarni ka badan soo jiray, taageerada ugu badanna ka haysta deegaanka Tigreega. Haddiise ay yidhaahdaan TPLF ma aqoonsanin ay shacabka Tigreega mar kale la coloobayaan, hawshana weji kale ay yeelan karto. Wasaaradda difaaca Maraykanka ayaa shaacisay in wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ay ogolaatay in Turkiga laga iibiyo gantaallo iyo qalab kale oo militari oo qiimo ahaan ku kacayo 304 milyan oo dollar. Hubkaasi Maraykanka uu Turkiga ka iibinaya waxaa ka mid ah gantaalaha nooca loo yaqaano AIM 9X Sidewinder Block 2 iyo weliba AIM 120 C8. Gantaaladani ayaa ah kuwo ridada gaaban ee hawada laga rido, waxaana loo adeegsadaa diyaaradaha dagaalka si ay markaa usoo ridaan diyaaradaha kale ee dagaalka. Gantaalkana uu culayskuisu gaadhayo 85 kilogram ama kiilo. 2 maalmood ka hor Turkiga iyo Norway ayaa waxaa loo ogolaaday inuu Maraykanka ka iibiyo 300 oo gantaaladaasi ka mid a. Haddaba aynu eegno xiriirka Turkiga iyo Maraykanka.
Waa midda koowaad ee xiriirka difaaca iyo militariga ee Turkiga iyo Maraykanka u dhexeeya. Turkiga iyo Maraykanka waa xulafo istaraatiiji ah oo ka wada tirsan gaashaanbuurta NATO tan iyo 1992-kii. Labada dalna waxay iska kaashanayeen dagaallo kala duwan, sida dagaalkii qaboobaha, howlgalka NATO iyo la dagaalanka argagixisada. Maraykankana waxa uu Turkiga siiyaa taageero militari oo isugu jira tababar, hub iyo weliba wadaagidda sirdoonka militariga. Labo, hubka Turkiga uu Maraykanka ka soo iibsaday. Turkiga waa mid ka mid ah macaamiisha ugu waaweyn oo Maraykanka hubka ka iibsada, sida diyaaradaha dagaalka F-16. Turkiga waxa uu leeyahay in ka badan 200 oo diyaaradahaasi ka mid ah uu Maraykanka ka iibsaday, helikobtaro, gantaallo difaaca weliba iyo qalab casri ah oo ciidamada dhulka iyo cirka ay adeegsadaan. Turkigu wuxuu sidoo kale ka faa'iidaystaa barnaamijka FMS ee Maraykanka oo iibinta in markaas hubka laga iibiyo waddamada dibadda. Saddex, khilaafka ku saabsan diyaaradda F-35 iyo gantaalka difaaca hawada S-400. Sanadkii 2019-kii Turkiga wuxuu ka iibsaday Ruushka nidaamka difaaca hawada S-400, taasoo keentay Maraykanka inuu markaa ka saaro Turkiga barnaamijka samaynta diyaaradda dagaalka ee ugu dambeysa Maraykanku soo saaray F-35. In la joojiyo Turkiga in la siiyo diyaaradahaasi F-35 oo ay horey markaa u carboonatay. Arrintan iyo xiriirka dhanka difaaca labada wadan muran gelisay. Afar, xayiraadaha iyo cunaqabateynada Maraykanka uu Turkiga saaray. Maraykanka wuxuu Turkigu saaray cunaqabatayn xagga hubka kadib iibsiga ay S-400 oo ah gantaalka difaaca hawada uu Ruushka kaga soo iibsaday Turkigu. Tani waxay ka dhacday iyadoo markaa raacday sharciga Maraykanka u yaalla ee CAATSA. Cunaqabatayntuna waxay samaysay waaxda warshadaha militariga ee Turkiga. Sidoo kale qodobka shanaadna wuxuu noqonayaa xiriirka wakhtigani ka dhexeeya labada dal sida uu yahay. Inkastoo ay jiraan khilaafaad weli taagan, labada dal waxay weli si rasmi a uga tirsan yihiin NATO oo ay isku siyaasad ka yihiin, waxayna weli wadaagaan istaraatiijiyadda ku saabsan ammaanka gobolka sida Suuriya iyo badda Mediteraaniyanka. Wada shaqayn sirdoon iyo howlgallo iskaashi ayaana sidoo kale ka dhexeeya. Turkigana wuxuu dalbanayaa diyaaradaha F-16 oo cusub iyo weliba qalab lagu casriyeynayo diyaaradihii horey uu isticmaalayay hadda sii jiro, inkastoo ay tahay arrin weli taagan oo Maraykanka ka jawaabin. Ugu dambayntiina qodobka lixaad wuxuu noqonayaa warshadaha difaaca ee Turkiga ama Turkish Defense Industry. Turkiga wuxuu xoogga saaray horumarinta hubkiisa gudaha, samaynta diyaaradaha droneska ee sida Bayraktar TB2 oo caalamka masumcad weyn ku leh, soo saarista gantaalaha, taangiyo iyo nidaamyo difaac oo gudaha lagu farsameeyo oo casriya. Tallaabadaasi uu Turkigu u qaaday si uu uga madax bannaanaado ku tiirsanaanta hubka shisheeye. Xiriirka Turkiga iyo Maraykanka ee dhinaca militariga iyo weliba kala iibsiga hubka waxaa weli ka jira khilaaf siyaasadaysan oo aan la xalinin. Hadda Turkiga wuxuu isku dayayaa inuu helo isku dheelitirnaan siyaasadeed iyo mid militari oo dhex marta reer galbeedka, si uu taa uga markaa dabaasho ama uga dhabeeyana xiriir dhow wuxuu la yeeshay quwadaha kale sida Ruushka iyo Shiinaha. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in dalkiisa uu aad uga dhow yahay in heshiiska nuclearka uu la gaaro Iiraan, wuxuuna tilmaamay in Iiraan ay si gaar ah u aqbashay qodobada qaar oo heshiis horseedi kara. Trump wuxuu intaasi ku daray in wadahadallo muhiima ay socdaan, wadahadallo cusub oo u dhexeeya wakiilo ka socda Iiraan iyo Maraykanka kuna soo dhammaaday Cumaan 11-kii Maarjo ama Maarj aan idhaahda. Inkastoo ay tiro markaa jirto xiisado kala duwan labada dhinac u dhexeeya, waxay sheegeen inay door bidayaan xal diblomaasiyadeed in laga gaadho halkii dagaal la aadi lahaa. Inkastoo ay jirto rajo laga qabo heshiis cusub, haddana waxaa jira khilaafaad ku saabsan arrimo muhiim ah oo ay tahay in markaa laga gudbo ay labada dal isku hayaan. Iiraan weli waxay ku adkaysanaysaa inay sii wado tayaynta uraniumka, taasoo ah arrin si weyn uga cadhaysiisay ama raalli uusan ka ahayn Maraykanka oo uu doonayo inay Tehraan joojiso. Trump ayaa Iiraan ku tilmaantay inay tahay xoogga ugu halista badan ee Bariga Dhexe, wuxuuna ammaan kala duldhacay Sacuudi Carabiya, isagoo sheegay inay leeyihiin aragti wax dhisaysa. Iiraan ayaa arrintaasi si adag uga jawaabtay, waxaana madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa si kulul uga falceliyey hadalka Trump, isagoo Maraykan ku sheegay inuu yahay dalka keliya ee sababa dagaalada iyo weliba xasilooni darrada gobolka iyo dunidaba ka dhaca. Wuxuuna sheegay in Iiraan ay doonayso nabad, halka Maraykankana uu dagaal had iyo jeer u horinayo. Pezeshkian wuxuu carabka ku adkeeyey in Iiraan aysan cadow ku ahayn dalalka Muslimka sida Sacuudi Carabiya, wuxuuna ku eedeeyey Trump inuu isku dayayo inuu kala qaybiyo waddamada Islaamka oo uu Iiraan ka dhigayo mid markaa gooni u taagan amaba ka soo horjeedo danaha Muslimka, taasoo uu sheegay inay xasilooni darro keeni karto. Ugu dambayntiina, saaxiibayaal, waxaa hoos u dhacay rajadii laga qabay in la gaadho isfaham nabadeed oo dhab ah kadib markii la xaqiijiyey in madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski Iyo dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin aysan ka qaybgalaynin wadahadallada tooska ee lagu ballansanaa inay Istanbul ka dhacaan maanta oo Khamiisa, shirka oo noqonaya kii ugu horreeya toosa tan iyo bishii Maarso 2022-ka. Madaxweynaha Ruushka ayaa Axaddii lasoo dhaafay si lama filaan ah usoo jeediyey in Istanbul uu ka dhaco wadahadal wax shuruuda uusan ku xirnayn, balse xalay oo Arbaca ahayd Kremlin ayaa shaacisay in Putin uusan ka qaybgeli doonin wafdiga Ruushka ee tegaya dalka Turkiga. Wafdigaasina waxaa hogaaminaya la taliyaha madaxweynaha Madaxweyne Vladimir Putin Medinsky iyo weliba ku-xigeenkiisa wasiirka gaashaandhiga Alexander Fomin. Dhanka Maraykanka, madaxweyne Donald Trump oo socdaal ku maraya waddamo ka tirsan Bariga Dhexe ayaa sidoo kale go'aansaday inuusan tegin, inkastoo uu horay u sheegay inuu ka fiirsanayo ka qaybgalka kulankaasi. Arrintan waxay si weyn u niyad jebisay rajooyinka laga lahaa ama la xiriiray in shirkani uu horseedi karo isbeddel dhab ah oo lagu joojinayo dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine ee socda muddo 3 sana. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa horey ugu baaqay Putin inuu yimaado si loo muujiyo cidda dhab ahaantii doonayso nabadda, laakiin sarkaal ka tirsan dowladda Ukraine ayaa sheegay in Zelenski saqdii dhexe ee xalay uu ambabaxay Turkiga uusan wax ka qaban ama wax ka qaban doonin shirkani haddii Putin uusan iman amaba waxba soo kordhinaynin. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa doonaya in labada dhinac ay isla ogolaadaan xabajoojin 30 cisho ah si loo yareeyo khasaaraha dagaal ee markaasi baaxadda weyn ee Yurub iyo taniyo dagaalkii labaad ee adduunka. Zelenski ayaa taageeray arrintani, laakiin Putin ayaa sheegay in marka hore laga doodo faahfaahinta heshiiskaasi inta aan la gaadhin xabad joojinta rasmiya. Waxaana sidoo kale la filayaa in laga hadlo isweydaarsi maxaabiis ballaaran oo la xiriiro dagaalka. Wafdiga Maraykanka ee Istanbul gaarayn waxaa ka mid ah xogeyaha arrimaha dibadda Marco Rubio iyo ergeyga sare ee Trump Steve Witkoff iyo weliba Keith Kellogg. Wasiirka arrimaha dibadda Ukraine Andriy Sybiha ayaa sheegay inuu la kulmay Rubio si ay iskula jaanqaadaan ama iskula qaadaadhigaan aragtida Ukraine ee nabadda. Taniyo intuu dagaalka Ruushka iyo Ukraine uu bilowday, ciidamada Ruushka ayaa si tartiib tartiiba u qabsaday dhul dhan ilaa iyo 20% dalka Ukraine. Dowladda Ukraine iyo xulafadeeda reer galbeedkuna waxay ku tilmaameen duulaanka Ruush mid gardarro ah oo ku tarjumayo damaca xukun raadin iyo weliba dhulballaarsi. Hase yeeshee Moscow waxay ku adkaysanaysaa in ay caddayso Ukraine si wadahadal nabadeed loola furo, heshiisna looga gaaro dagaalkaasi, inaysan ku biiraynin gaashaanbuurta NATO. Saaxiibayaal, qodobkaas ayaa u dambeeyey barnaamijkeena Wargal. Anuu Cabdiraxmaan Xaaji Cabdo in la socodsiinay, sidaa iyo nabadgelyo.